Arday digrii dhigta waxaa ka mamnuuca jaamacadda Admas inuu macallin digrii wax u dhigo. Waa in darajadii taa ka sarraysay oo masterate waa inuu wax u dhigo. Markaynu u nimaadno barnaamijkan imaka aynu joogno ee SALT ama Public Research Public Health Institute iyo School of Graduate-ka, waa masterate, waa darajadii labaad ee waxbarasho. Masteratena waa inaanu masterate wax u dhigin ee waa inuu wax u dhigaa macallin ka darajo sarreeya oo PhD. Maanta waxaynu isweydiinaynaa sidee qof taya leh loo soo saaraa oo heerka labaad ee degree iyo ka saddexaad oo PhD ah gaarsiisan. Waxaa kaloo aynu maanta isweydiinaynaa sideynu u soo saarnaa cilmi baadhayaal soo saari karaa cilmi baadhisyo adduunka la tartami kara, ummaddana wax tari kara ayaynu maanta ka fikirayna. Wax aqoon-yahankeenna caawa halkaa fadhiya ay awoodaan haddaynu hay'ada ka sugno oynu dhahno hay'ada mashaariica looga raadiyo, aqoontii ay dadkaasi barteenna ceeb bay ku tahay, innagana ceeb bay runtii nagu tahay. Mahad dhammaanteed Rabbi bay u sugnaatay. Mahadnaqa Rabbi kadib, runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee caawa inagu soo sharfay, dhakhaatiirta, saraakiisha jaamacadda, madaxda kala duwan iyo runtii ardayda yimid intaba waan u mahadnaqayaa. Waqtigaad soo hurteen eed nagu soo karaamayseen, Allah idin karaameeya idinkana. Mahadnaqaa kadib, barnaamijkeennan caawa aynu daah furayno guul bay u tahay dhammaan bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada iyo qaranka Somaliland intaba. Markaad eegto markii jaamacaddan la aasaasayay 19 sano ka hor, way adkayd inta caawa halkan doctor ee inala joogta ee muwaadiniina ee reer Somalilandna ee diyaar u ah inay ama wax daweeyaan ama wax dhigaan ama wacyigelin ka qayb qaataan in runtii la helo. Aad bay runtii u adkayd. Kaanamaa taa inaad hesho waxaaba ka darnay inaad hesho qof digriya oo digrii kale wax u dhiga ayaaba adkayd runtii markii la aasaasayay, oo keenaysay markaa in ajaanib kala duwan, Itoobiya oo markaa inoogu dhowey ha u badnaadaane, in laga doono. Caawana waad arkaysaa inta halkan dhagtar ay nala joogay, Doctor Cabdilwahaab oo barnaamijka lafdhabar u ahaa, Doctor Nuuraddiin oo imika hortay hadlayay, saddexdii dhaktar ee halkan fadhiyay, Doctor Sacad iyo Doctor Axmed iyo Doctor Cabdiwahaab ay ka mid yihiin. Sacabka ha loo tumo runtii. Waxay noo tilmaamaysaa tadawurka aynu samaynayno qaran ahaan bay tilmaamaysaa. Marka aqoon-yahankeenu uu kobco ayaa institutionadeennuna ay la kobci karaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna markaasuu koboc samayn karaa. Haddaynan laakiin aqoon-yahankii helin, koboc aynu rabno qaran iyo institution midna ma samayn karayno. Tiimkeenna waxbarashada imaka ku dhex jiraana industriga aad bay in badan oo ka mid runtii shalaysa halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahayba ay runtii uga warrayaan. Shalay waxaynu ka fikiraynay sidee loo soo saaraa qof digriiga koowaad haysta. Maanta su-aashaasi ma taallo, waynu ka gudub. Maanta waxaynu isweydiinaynaa sidee qof taya leh loo soo saaraa oo heerka labaad ee digrii iyo ka saddexaad oo PhD ah gaarsiisan. Waxaa kaloo aynu maanta isweydiinaynaa sideynu u soo saarnaa cilmi baadhayaal soo saari karaa cilmi baadhisyo adduunka la tartami kara, ummaddana wax tari kara ayaynu maanta ka fikiraynaa. Machadkani markaa halkaasu soo gelaya inuu baahidaa runtii ka jawaabo, cid professional oo taya leh oo soo saarta hadhow toole ay ka soo baxaan dad dhakhaatiir noqon kara, macallimiin noqon kara, barayaal kala duwan noqon kara, cilmi baarayaalna noqon kara ayuu soo gelayaa inuu baahidaa runtii ka jawaabo. Machadkan oo kale markaynu ka fikirayno halka uu gaadhsan yahay.
Adduunka waad aragteen oo mararka qaarkood institute ayaa waxay liidgareeyaan ama magaca ugu weysintaan jaamacaadka adduunka, oo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad marka laga hadlayo jaamacadda ma gaadhsiisnee, waa macad, laakiin waa macadee la dhisay oo la tayeeyey oo dadkii ku habboonaa runtii ay tacab iyo waqti iyo aqoon iyo fikirba geliyeen. Innagana wax laynuga fadhiyo. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Doctor Cabdilwahaab Xaashi. Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay initiative-ka iyo halabuurka aada jaamacadda kusoo kordhisay, qarankaagana kusoo kordhisay. Cabdiwahaab, sacabkaa la igu tumo. Cabdiwahaab muddo kooban buu hayay barnaamijka School of Graduate-ka, waxaana loo keenay wuxuu ahaa in profile-ka School of Graduate-ka kor loo qaado ayaa Cabdiwahaab shaqada loogu keenay. Waanay muuqataa muddadii koobnayd uu hayay shaqada la taaban karo ee uu qabtay. Waxaynu rabnaa markaa inaanu Cabdiwahaab oo halabuur u noqon, shaqadaasi waa inay midho dhashaa oo caawa waa loo wanqalay, berritoolana midhaheeda aynu aragno. Durba Doctor Nuuraddiin wuxuu kuugu baaqay inuu diyaar u yahay wixii aad data u baahato iyo wixii research ee takhasuskiisa qeybtaa la halmaala inuu diyaar u yahay. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta kale la midka ee Doctor Sacad iyo Doctor Axmed iyo ay ka mid yihiin iyaguna inay diyaar ku leeyihiin. Institute-kani waa inaanu noqon mid jaamacadda Admas ay leedahay, mid qaranku leeyahay oo dhammaan laga wada muuqdo, platform la iskugu yimaado oo aqoon-yahana iskugu yimaadaan oo dooda abuura oo hal abuura keena oo xogaha uu daabaca xogo lagu kalsoonaan karo berritoodna ay noqdaan marka ay ka qayb qaataan researcherska ama cilmi baarayaashii ku habboonaa. Waa inuu noqdaa oo kalsoonidiisaas ay yeelataa mid berritoole ka maalin aynu noqon karno xogaha loo baahdo goobta dib loogu soo noqonayo ama marka loo baahdo research noocaasa halka loogu soo hagaagayo. Marka waa in buul waa inaad haysataa kala duwan oo dhakhaatiirta qolo waliba takhasuskoodu areada ay yihiin urursanaya iyo gobolladay ku kala sugan yihiin iyo goobahay joogaan, si meel walba markaa cidda ku habboon marka loo baahdo loo heli karo ciddii ku habboonay. Markaan hoos qodob iyo laba ugu daadego qodobada aan doonayo inaynu dul istaagno, waxaa ka mid ah publications. Ardayda ka baxaysa machadkan iyo School of Graduate-ka jaamacaddu ay leedahay waa inay yimaadaan, waa inay publications waa in runtii lagu sameeya oo aanay noqon thesis uu ardaygu requirementkii looga baahnaa uu ku buuxinayo kadibna uu ku qalinjabinayo inaanu naga noqonina, inuu noqdo cilmi hadhow toole laga faa'iidaysan karo oo la daabaco, heer caalami geli kara oo page-ka jaamacadda iyo, maxaan ku idhaahdaa, website-yada caalamiga ee daraasaadka lagu soo bandhigo lagu daabici karayo markuu gaadhsiisan yahay tayadii loo baahnaa markuu gaadho, kaana mandatory laga dhigo. Waxaa aada halkan loo xusay qodob ahaa xagga data-da. Waxaan jeclaan lahaa Axmed Naasir iyo bahda IT-ga tiknolojiyadda, intaasoo arday baa sanad walba inaga baxdo oo ka qalin jebisaa kuliyaddeena informatics. Waxaynu u baahan nahay inaynu database samayno xogta noocaasa qarankan ka caawin kara oo dowladdu markaa ka faa'iidaysan karto oo la isticmaali karo. Sanad walba intaasoo arday baa qalin jebiya oo databases kala duwan sameeya oo laga yaabo inaan laga faa'iidaysan. Marka taasina waa inay noqotaa mid qorshe inaynu ka yeelano oo laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid oo aada loo dul istaagay xagga wacyigelinta. Machadkani wuxuu ka qayb qaadan karaa panel-kan aynu caawa u fadhinay oo kale inuu joogtayo oo marba topic taagan oo mujtamaca arrimihiisa taabanaya in lasoo xusho. Tusaale ahaan, bishiiba in hal topic la qaato, ciddii ku habboonayd la xulo, waqti ku habboonna la siiyo, oo bil qofkaasi tusaale ahaan uu haysta iyo ka badanba si uu xog ku filan uu usoo urursan karo, wacyigelin iyo aqoon ku munaasib oo mujtamaca wax ka tartana inaynu gaarsiino. Wax aqoon-yahankeenna caawa halkaa fadhiya ay awoodaan Haddaynu hay'ada ka sugno oynu idhaahno hay'ada mashaariica looga raadiyo, aqoontii ay dadkaasi barteenna ceeb bay ku tahay, innagana ceeb bay runtii nagu tahay. Marka innagu aynu noqonno platformkii shaqada ama hawsha mujtamaca u qaban lahaa, iyaguna diyaar ay noogu noqdaan wixii looga baahdo contributionkooga inaynu helno. Hase yeeshee waa inu noqdaa wax systematic ah oo joogtaysan oo bil walba lagu xisaabtamo. Debatekaasi mid marka dambe hiita ha noqdo oo la sugo challengekiisa yeesha, oo sidii caawa su'aal halkan looga weydiin waayeba aanu noqone, qof waliba su'aashiisa u sii diyaargaroobu yidhaahdo bilheblaayo debateka dhacaya, bal su'aalaha caynkaas ee caafimaad ee uu hayo iyo kuwa kale aqooneed ee uu hayaba in lagu talagalo. Su'aalo badan baa jaamacaadka markaynu nahay dib laynoogu soo celiyaa, bahdeenna waxbarashada ku dhex jirtaa qaybteena doona baynu ka joogno. Taana waxaynu u baahannahay dowladda lafteeda roolkeeda in wada shaqayn ay timaado. Xilligii aynu maanta ka fikri lahayn ama la isweydiin lahaa weyn tayada sidii aynu dhammaanteen intaynu gacmaha isugu qabsanno kor loogu qaadi lahaa. Taasina waxay ka iman kartaa doorkii xukuumadda, doorkii institutionada iyo doorkii aqoon-yahanka, intaasoo la isku biiriyo. Intaa markaynu isku geyno ayaa meesha gaabku inagaga jiro la dabooli karaa. Waxaa aad aad usoo noqota imanka, tusaalahaan imanka marka aynu qaadanayno ardayga School of Graduate-ka gelaya, waxaa la weydiiyaa shahaadada digriga ma sidata? Waxaa kaloo la weydiiyaa shahaadadaadii dugsiga sare ma sidata? Waana halka foundationku yahay. Jaamacad badan su'aashaa dambe ma weydiiyaan baa su'aashu tahay. Ma la weydiiyaa ardayga marka uu la yimaado shahaado jaamacadeed oo digriya, ma sidataa shahaado dugsi sare? Shahaadada dugsiga sarena waa foundationka waxbarashada sare marka loo kacayo, waa seeska uu ka bilowdo. Maantana waxaynu ka warhaynaa in badan oo ka mida in meeshaa laga boodiyo, waana meesha inooga baahan runtii gurmad iyo in xal laga gaaro. Waxaan u mahad celinayaa walaaladii kala soo qayb galay ee bangiga IBS Bank iyo Commissionka Xuquuqal Insaanka oo partnerska jaamacadda runtii ka mid ah, rajaynaynana eriyooyinka iyaga laftooda khuseeya door weyn inay ka qayb qaadan doonaan. Dhammaanteen markaynu bahda waxbarashada ka wada hadlayno, waxaa loo baahan yahay inaanu kan caawo waa mid ka mid oo kuwo kaloo fara badan oo waxaa gaababku ku jiraan baa u baahanaya inaynu hal abuuradaa u nimaadno, tiimarkaa la wada shaqaynayana lagala shaqeeyo, jaamacadka kalena doorka uga qaataan. Dhaqaalihii baa soo gelaya oo professionkiisa isaga laftiisa area loo baahan yahay ah, tiknolojiyadii baa soo gelaysa, qaybaha kala duwan ee horumarinta qaybahooga kala duwan baa soo gelaya. Intaasoo baahiyood oo kala duwan oo bannaan oo u baahan in la daboolo. Jaamacaadkuna waxay ka jawaabaan waa social responsibility. Maxaa baahi ah ee mujtamaca uu u baahan yahay ay tahay in la daboolaa, waa inay ka jawaabaan iyo oo aanay waxaan jirin iska keenina, waa inay mujtamaca wax wax u taraya oo wax ka bedelaya waa inay keenaan. Maxadkana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu doorkaa maanta loo aasaasay iyo habkaa loo soo qaabeeyey inuu buuxin doono. Maxadkan iyo qeybta uu ka tirsan yahay School of Graduate-ka, kelmad haddaan ka idhaahdo, School of Graduate-ka jaamacaddu muddada uu shaqeynayo 2015-kii laga soo bilaabo, ama si gudba jaamacadda haddaan dib u noqdo, intii hore ee bilowga marka laga yimaado, markii dambe jaamacaddu kobac samaysay, aqoontu iyo aqoon-yahanka la helayaana kor u kacay. Arday digrii dhigta waxaa ka mamnuuca jaamacadda Admas inuu macallin digrii wax u dhigo. Waa in darajadii taa ka sarraysay oo masteraydi waa inuu wax u dhigo. Markaynu u nimaadno barnaamijkan imika aynu joogno ee SALT ama Public Research Public Health Institute iyo School of Graduate-ka, waa masterate, waa darajadii labaad ee waxbarasho. Masteratena waa inaanu masterate wax u dhigin ee waa inuu wax u dhigaa macallin ka darajo sarreeya oo PhD ah. Waana qaabka uu barnaamijkeenani u shaqeeyo. Waa nagu hawl bataa marar badan, waxa adkaata inaad hesho takhasusaadka kala duwan macallimiin muwaadiniina ama gudaha waddanka inaad ka hesho. Bacdeen waxay kugu kalifaysaa, ku qasbanaanaysaa meesha kuugu dhow inaad ka doonato. Marka hore priority-ga waxaa iskale muwaadinka inaad ka hesho. Haddii aad ka hesho walaangud, Haddii laga waayo, meesha ugu dhoweyn markaa ayay tahay markaa in loo doono. Marka waxaan usoo qaadanayaa barnaamijkan standardka aynu ka doonayno ama halka la rabo in lagu maintain gareeya waa halkaa iyo meel ka sarreysa. Doctor Cabdiwahaab Xaashi, adiga iyo tiimkaaga hambalyaan ku leeyahay. Xasan Xuseen iyo tiimkii qabanqaabada iyo saraakiishii xafladan quruxda badan soo qabanqaabisay, idinkana hambalyaan idin leeyahay. Inta ka soo qayb gashana aad baad u mahadsan tihiin waqtiga qiimaha leh caawa aadna soo siiseen. Barnaamijkeenuna halkaasi inoogu xidhan yahay.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.